Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado bariis iyo hilib aada u fudud, aada u macaan badan iyo macmacaan qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa hilib inaan kariyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa 1 kiilo wax yar dhiban oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo filfil ah iyo nus qaada yar oo cusbo ah. Kadib asxaabay, marka dhan maxaan ku darayaa hal xabo basal aan birta karad kusoo hole iyo hal xabo yaanyo aan birta karad kusoo hole. Kadib markan maxaan ku darayaa biyo, dabka ayaan saarayaa, maxaan sugayaa ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabay, hilibka markuu bislaado kadib maraq ayaan ka miira, gees ayaan u dhigay. Bariiska ayaan rabaa inaan ku kariyo. Kadib markaan bariiska ayaan karinayaa. Marka hore digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubayaa saliid iyo subag aan isku soo dare. Kadib markay soo kululaadaan maxaan ku darayaa heel, qorfe iyo dhagayare. Kadib markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib markaan maxaan ku darayaa laba xabo basal aan makiinada si yaryar ugu soo jarjaray. Gacantana waa ku jarjari kartaa, muhiimadda waa inaa yaryarisid le. Kadib asxaabay, markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, basasha markana way soo gaduudatay. Kadib markaan ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaada yar oo xawaaji burbuur ah. Kadib xawaajiyaha ayaan haddana shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib markaan maxaan ku darayaa digirtan oo piiska ah aan biyo kusoo karkariyay iyo laba xabo yaryar oo karooto aan soo hoole. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo tume. Intan ayaan haddana isku shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib maxaan kusoo darayaa bariiska. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 bakeeri oo bariis basmati ah. Bariiska ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa maraqa oo hilib kasoo hare oo karkarayo iyo wax yar biyo kulul ayaan ku kordhiyay. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Cusbada markaan ku daro kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu ka dhamaado. Asxaabteyda qaaliga, bariiska markana waan kusoo noqday, maraq kulli wuu ka dhamaaday. Kadib markan maro ayaan kor ka saarayaa, kadib waan daboolayaa. Dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huriyo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, 10 daqiiqo kadib bariiska ayaan kusoo laabtay, markana diyaar waaye. Dhinaca kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo hilibka, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubaa wax yar saliid ah. Saliidda markay soo kulaato kadib maxaan ku darayaa basal aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markana way soo bislaatay. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo toon ah.
Kadib asxaabay, markaan hilibka ayaan kusoo ridayaa. Hilibka markaan ku rido kadib, maxaan rabaa hilibka inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo nus qaado yar oo xawaaji burbuur ah, iyo maxaa kaloon ku darayaa hal qaado soya sauce. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado oo plain yogurt. Kadib haddana yogurtka ayaan haddana si fiican ugu shiilaya hilibka ilaa uu ka baaba'o. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire iyo wax yar cusbe. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa barbarooni aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib ugu dambeyn maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Intan ayaan haddana hilibka ku shiilaya ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib dabka ayaan ka saarayaa, sidan ayuu diyaar ku yahay. Ugu dambeyntii asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo macmacaanka qadada kadib, insha Allah la socod wanaagsan. Ugu dambeyntii qadadeenii sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa bariis iyo hilib aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen asxaabay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo macmacaanka. Bismillaah. Ugu horreyn digsi aan dabka soo saartay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado oo warango ah. Kadib maxaan ku darayaa cream caramel. Noocan ayaa isticmaalayaa, ayuu nooca heli kartid ayaa isticmaalaysaa. Kadib waan walaaqayaa, dabkan ayaan ku karinayaa ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabay, markana diyaar waayo, uu soo adkaaday. Kadib dabka ayaan ka qaadayaa. Waxaan ku shubayaa weelashan aan u targale ayaan ku shubayaa. Kadib maxaan sugayaa inuu kasoo qaboobo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ituso stepka labaad. Halkan maxaan ku haystaa fruitsyaashaan isticmaali lahaa. Ayu fruit aa heli kartid mise kuwa jeceshaa isticmaali kartaa. Ani maxaan rabaa inaan isticmaalo strawberry, kiwi, cambo, tufaax iyo rumaan. Fruityaha ayaan jarjarayaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah.
Asxaabay, fruitka dhammaantood waan jarjaray. Kadib maxaan kor ka saarayaa creamkii iyo warangada oo diyaarsaneed ayaan kor ka saarayaa. Kadib haddana stepka saddexaad, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, qaybtana diyaar waaye. Markana maxaan rabaa inaan tuso stepka saddexaad oo u dambeeyay. Digsi ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo liin macaan aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib haddana maxaan ku darayaa cream caramelka ayaan ku darayaa markana. Kadib dabka ayaan saarayaa, maxaan sugayaa ilaa uu kasoo kululaado oo wax yar uu soo buro. Dabka muxuu saarnaanayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana diyaar waaye. Kadib markan dabka ayaan ka qaadayaa, kadib waan qaboojinayaa. Markuu wax yar qaboobo kadib fruitka ayaan kor ugu shubayaa. Kadib firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa iyo 2 saacadood. Insha Allah markaas ayaan isku soo laabanaynaa markaan firinjeerka kasoo bixiyo. Asxaabay, firinjeerka markaan kasoo bixiyay kadib uu adkaado, markaan diyaar waaye. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, ka faa'iideen.
Waa macmacaan aada u fudud, aada u macaan badan, qadada kadib ku anfici doono.
Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegelisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.